Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan iskugu nimaano annagoo u joogno mowduucan muhiimka ah oo ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda iyo afka iyo dhaqankeennii iyo hawiyadeennii intaba. Mowduucan oo runtii ah mowduuc muddo nagu taagnaa, na xiise gelinaya inaan ka shaqeyno, aana soo aragna inay tahay baahi dhab ah oo loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay fariimo iisoo dirayaan oo qaarkood ku leeyihiin dood ay qabi karaan dadka qaarkood oo ah: maxaa looga baahan yahay in cyber security maanta af Soomaaliya eray bixin loogu sameeyo? Ma asaga la barto? Cilmi cusub waaye, Englishkiisa hirgela, Englishkiisa ma lagu barto? Taasna dood jaban waaye, dood saxa ma ahan. Sababta waxaa waaye, annaga waxaa nahay dad Soomaaliyeed. Afka Soomaaliga dadkaas waxay ku doodayaan inuu yahay luuqad loogu talagalay in la isku fahmo, laakiin erey kasta aan la turjumin. Keliya maa luuqadan luuqad la isku fahmo, waa kasoo gudubtay intaas. Waa luuqad loogu talagalay dowlad, dal iyo xadaarad iyo ilbaxnimo iyo aqoon in lagu rangareeyo. Dowladda Soomaaliyeed waxay u tahay luuqad rasmi ah, luuqad loogu talagalay waaye inay dhammaan weeleyso culumtaas iyo teknolojiyadaas iyo maamul dowlad iyo ilbaxnimadii ummadda Soomaaliyeed inay weeleyso loogu talagalay waaye. Ma ahan luuqad keliya oo laleeyahay luuqad loogu talagalay erey maalmeedkaas iyo afsuuqaas keliya in lagu fahmo. Ereyadan anaga baahidaan soo aragno rasmiga waxay tahay in haddii aan la helin erey bixin rasmi ah oo ka soo baxday hay-adihii rasmiga ahaa oo dowladeed oo ku shaqada lahaa, loo sameeyey hab cilmiyeysan iyo daraasad ku salaysan oo habkii saxda loo sameeyey, ka dhaqan galay xarumaha dowladda iyo xafiisyada, haddaan la helinin hawshanada ma dhammaystirmayso. Sababtana waxaa waaye, waxaan u baahanaa inaan sameyno shuruuc la geynayo baarlamaanka, xeer nidaamiyaal, habraacyo farsamo oo dhammaantood waajib ay ku tahay dadku inay dhaqan geliyaan, ay ka fulaan dalkeenna si guud iyo maxkamadeena intaba ay ka fulaan iyo mucaamalaadkeena lagu sameeyo. Haddii aan lagu qorin af Soomaali baraxla oo la isku raacsan yahay haddana oo isku mid ay u isticmaalaan hay-adaha dowladda iyo waddankiina isku mid aan looga isticmaal haddii looga isticmaalin, haddii aan la helinin, intaas waxay caqabad ku noqonay shaqa sax lagama shaqeynayo. Shaqada si saxa si loogu qabto marka waxaan kasoo bilownay labada akademiyad oo ah midii qaranka iyo midii gobolka intaba inaan isku keenno aqoonyahankoodii, waxgaradkoodii, aan ka codsannaa inay nagu taageeraan hawshan ayaguna u idman yihiin, annaguna u idmannahay, oo ah inaan iska kaashanno wada shaqayn in erebixintaas la helo si loogu isticmaalo howlihii shaqo aan u xil saarnayn ee shuruucdii samaynta, xeer nidaamyaashii, tilmaamihii farsamo, wacyigelintii, waxbaristii iyo dhammaan howlihii noogala gudboonaa amniga cyberka. Ereygan amniga cyberka annagaa samaynay. Koox naga horreysaa jirto akademiyadu la shaqeey, sidii naloo sheegay, waxay wateen waxa la yidhaahdo garaad macmal ah. Waa laga dhigay, magaciyaa laga bedelo horta cilmigii dhan garaad gacmeeda la siiyey oo la noqdeen. Annaguna hadda meesha waxaan keenay amniga cyberka. Magac cusub inaan la noqon doono in kalena loo dhaafi doono ma naqaano, laakiin waxaan rabnaa in aqoonyahanku, waxaan u baahannaha aqoonyahanku in ayagu daraaseeyaan, hadday noo saxayn naloo soxo. Maanta waxaan sameynaynaa taariikhaan sameynaynaa ah in af Soomaaligii aan u rarayna geedi kale, cilmi cusub iyo furun cusub oo ah cyber security lagu magacaabay. Keliya noogama baahna cyber security inaan shuruuc u sameyno iyo inaan baranno, inaan difaacno dal keliya noogama baahna, xataa af Soomaali inaan ku sameyno oo luuqadeen aan ku cilbaxno. Marka la sameeyo af Soomaaligaas iyo erebixintaas rasmiga ah, waxay ayadana fududeynaya wacyigelintii bulshada. Cyber security-ga ama amniga cyberka qaybta ugu muhiimsan waa wacyigelin, in la wacyigeliyo, hadday tahay dadkii aqoonyahanka ahaa in la baro farsamadii iyo xirfaddii ay ku shaqay lahaayeen, dadka isticmaalayaasha tiknolojiyadda ahna ayaguna wacyigelin haystaan, waalidiintii wacyigelin kala helaan, ardada iyo dhowr heer kale ah, kuwii jaamacadaha iyo kuwii dugsiyada dhexe iyo kuwii dugsiyada hoose, inay ayaguna wacyigelintooda helaan, waalidkii naftirkooda inay wacyigelin u gaara ayaguna helaan oo qusaysa ilmahooda iyo qaabkay u kantarooli lahaayeen iyo qaabkay ula soco lahaayeen dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha ay ka wadaan cyberka, iyo dhinaca kaleeto bulshadii si guud ayaga naftirkooda in ayagana wacyigelin ay u helaan. Wacyigelintaas baahsan oo qusaysa qeybahaas kala duwan ee bulshadu waxay u baahan tahay erey bixin fudud, aan ahayn luuqad qalaad, ay fahmi karaan, si fiican ugu qaadan karaan, una dhow af Soomaali fudud oo ah fikradahan farsamo oo mararka qaarkood adag mucaqadka in la fahmo, in af Soomaali lagu fududeeyo, qofkana si fiican wacyigelintii u qaato, amnigii cyberkana u sugto. Waxyaabaha ayagana caqabadaha ku ah cilmigan oo kaleeto waxaa kamid iyo culum kaleetana ayagana shaqada u baahan runtii waxaa kamid ah in la tarjumo maqaalo cilmiyeed iyo buug dadka u fududeeya inay aqoontan bartaan. Dadka qof kasoo shaqey lahaa waxaan qaba lahaa ama qori lahaa ama tarjumi lahaa, erebixinta la'aanteedu intu ku warar ka tagaa macnaha. Sidaa daraaddeed qofka shacabka caadiga ah oo u baahan inuu cilmigan wax yar oo basic ka fahmo oo aan inuu ku takhasus rabinin, buug fudud oo af Soomaali ku qoran oo akhristo ayadana ma heli karo. Dhinaca kale ayadana waxbarashadii in lagu barto jaamacadihii, iskuulladii, Ugu yaraan erey bixinta inuu yaqaano qofka, maadaama uu ka shaqeynayo waddan luuqadiisa rasmiga ay tahay Soomaali, shuruucdiisa ku qoran yahay af Soomaali, maxkamadihiisa iyo mucaamalaadkiisa dhan ay ku base garaysan yihiin af Soomaali, inuu ayagana erey bixintan helo inuu ku shaqeeyo. Intaas marka laga soo tago, aniga luuqadeenu keliya ma ahan waxa dib dhacsan oo teknolojiyadii erey bixinta ku liidato. Daraasad ay samaysay hay'adda ITU, ururka isgaarsiinta adduunka, waxaa lagu ogaaday 34-ta luuqad ee ugu sarreysa isticmaalka internetka, 34-ta luuqad oo ugu sarreysa dhinaca isticmaalka internetka, taqriiban waa qiyaasaysa in Inglisha kuwaas isleedahay macnaha. 34-taas luuqadood mid Afrikaana kuma jirto, hal luuqad oo Afrikaana kuma jirto. Luuqadaha Afrikaanka ah oo qiyaastii laga yaabo inay yihiin 2000 oo luuqadood, wax online presence leh ama internetka si fiican loogu isticmaalo oo isticmaal macnale leh 2% waa 2000 oo luuqadood ku dhawaad luuqado ah oo Afrikaanku leeyihiin, 2% ka badan internetka ma yaalaan. Daraasadaas waxaa samaysay UNESCO, UNESCO samaysay. Marka annaguna dadkaasaan la mid nahay, laakiin waa ina ogaataan dal kasta oo Afrikaana maanta oo luuqad sidanadoo kaleeto riixaya local ah oo asagu leeyahay waxay uga baahan tahay maalgelin iyo juhd iyo dadaal iyo shaqo dheeri uga baahan tahay. Waxaana ka socda dhammaantood mashaariica ka socda luuqadooda ku horumarinayaan. Luuqadda Sawaaxiliga noogu dhow daris nala ah. Dhowaan waxaa la soo saaray buug yaraha erebixinta tiknolojiyadda oo intaasoo boqol oo erey ku qoran yihiin oo erebixin u sameynaya tiknolojiyadda casriga ah, luuqadda Sawaaxiliga u tarjumaya. Sidoo kaleeto Hawsaha, Nigeria, South Africa 11 luuqad mashruuc ay wadaa, 11 luuqadood. Annaga hal luuqad aanba ka shaqeynayna maanta meeshaan u fadhinaa oo af Soomaali la yidhaahdo oo ka kooban Maay, Maxaa Tiri, laakiin wadamaha 11 luuqadood ka shaqeynaya. 11-kaas luuqad u baahan taquso, khubaro, lacag, waqti iyo farsamo iyo erebixin luuqad kasta uga baahan tahay. Annaga marka nasiibkaas aan leenahay waa mid noo gaar ah oo ay tahay in Ilaah uga mahadino, kana shaqeyno, horumarsano. Erey dooda kale oo ah in afka Soomaaliga uu yahay luuqad loogu talagalay miyi iyo beer iyo geel ka hadle, ayada naftirkoodu waa marxalad ay soo maray afka Soomaaligu, lana koraysay noloshii iyo dhaqankii iyo bulshada waqtigaas ku nooleed. Maantana sidoo kale af Soomaaligu inuu koro, erey bixino cusub kusoo kordhaan, sida anagaba shalay aanan u haysan computer maanta aan u helnay, shalay aanan cyber security uga fakaraynin oo maanta looga fakarayo, sida garaad gacmeedkii looga fakarayo maanta oo shalay looga fakaraynin, ereyadan inay la koraan. Ereyadaasna waxaa laga rabaa dadka xilligaas nool inay keenaan, inay xilligaas keenaan. Mararka qaarkood aniga dadka afka Carabigana waa bartay, laakiin erebixintii afka Carabiga inaa barata mararka qaarkood kugu adagtahay, sida ay kugu adagtahay erebixinta afka Soomaaliga in la hirgeliyo, ayadana ku adagtahay oo ereyadii la fasiray kulligood ayagoo rasmi u yaalaan. Marka waxaa u baahan tahay markaa ka hadlaysa Carabiga inaad erebixinta degdeg u fiiriso si aad erey kastoo English erey kale ugu aadiso oo tiknolojiyada cusub ah. Marka runtii camalkan, hawshaan meeshaan u fadhina howl weyn waaye oo culus. Waxaana ku faraxsanahay inay noo joogaan aqoon-yahano oo ka mid yahay Professor Cabdalla iyo Professor Mustafa oo kaleeto iyo aqoon-yahanada iyo khubarada meeshaan fadhiso, akadeemiyadahan labadan akadeemiyad ku aruursan, in aqoontooda cilmigeeda ka faa'iidaysano. Runtii hawshaan muhiimka ah oo ay ku waqtigoodana uga shaqeynaya si volunteer ah, inaan hawshaan insha Allah waqti kooban kusoo gabagabayno. Midkaana waa dufcadii koowaad ama wejigii koowaad ee mashruuca oo qayb ka mid ah erey bixinada degdega ah oo u baahan cyber security-gu. Waa la sii wadi doonaa ilaa marka u dambeysa ay noqoto qaamuus u gaar ah erey bixinta amniga cyberka. Marka u dambeysana la helo erey bixin kaleeto sida hore loogu helo garaadka macmalka ah, takhasusyada kalena cilmiga la helo. Marka u dambeysana la sameeyo qaamuus gaar ah oo ay akadeemiyaddu soo saarto oo si gaar ah ugu takhasusay tiknolojiyadda. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan u mahad celinaa akademiyadda, akademiyad goboleedka afka Soomaaliga iyo akademiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed. Waxaan uga mahad celinaa waqtigan iyo dadaalkan meesha ay geliyeen. Adinkana sidoo kaleeto waan kaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan iskugu imaan doono hawshaan oo soo gabagabowday labadii wajiba insha Allah iyo erey bixinadan oo la wada hirgeliyo. Midda u dambeysa oon rab inaan ku darana waxay tahay programkan iyo erey bixintan ma jirto dowlad ajnabi oo maalgelinaysa, waana yar tahay in la helo dowlad ajnabi ah ama mashaariic dowlad ajnabi ah ama mashaariic kuu maalgelinaya inaad adigu hawiyadaadii iyo jiritaankaadii dhisto. Mana ka mid ah mashaariicda laisku kaalmeeyo. Waa mashaariic qarameed oo ummad walba la rabo inay ayadu xilkasnimadeeda iyo isku tashigeeda, iskaa wax u qabso iyo jiritaankeeda iyo maaliyaddeeda uga shaqaysto. Waa mahadsantihiin.